Tukadaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta gabar walaasheeno Aniso lagu magacaabo oo runtii kooxda aan horay uga soo muuqan, aan rabnay inay maanta ay wax nala samayso, ayaa waxaa nooga dhacday mataqaanaa bisto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kulanti wacan oo wanaagsan. Waana Farax Qaano, YouTube-ka naga daawanaysaan waa Farax Qaano YouTube channel. Please, hadaad nagu cusub tahay, noo like garee, noo share garee, noona comment garee channelkeena. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Qof kastaaba ama naf walbaaba way ka xukumantay geerida, hase yeeshee waxay ku kala xun yihiin sida ay ku kala baxayaan. Maanta waxaa Ilaahay qadarteedii uu ka dhigay ama maanta waqtigeedii dhammaaday gabadha loo yaqaano Caydhiso oo kamid ahayd kooxda Masaalaxo. Markii koowaad ay soo gasho ama ay ugu tala gashay in ay kasoo muuqato riwaayadooda ay socday ee taxanaha ahayd Soore. Jawiga aada iyo u qasan yahay, niyadda aada ayaa ay u kacsan tahay, murugo badan iyo waxyaabo aada iyo aada fara badan ayaa kolay jira. Geeri meesha marka ay tahay ama geeri laga hadlayo, jawiga farxadeed meeshan ma ooli doono.
Manaa waxay idhi war waxaa ma dhihin aniga qofaa ugu hadlaysa bes bes bes. La naadir ahna dili naadir la garanaya.
Ka youtuber ahaan, ka Farax ahaan iyo ka maaragtay channel ahaanba aada iyo aad baan uga xunnahay. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan groupkii ay ka baxday waxaanu ka tacsiyeyneynaa walaasheen Caydhiso. Waxaanan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samriyo iimaan saadiqa hayd ka siiyo, iyadana qabrigeeda ha u nuuriyo. Haddaba kooxdan waxa ay ku caan tahay Masaalaxo in ay soo tabiyaan riwaayado aada iyo aada qurux badan. Kooxdan oo ka dhisan magaalada Garoowe, waxaad aragtaan in ay qori ake ah ama baaskoolad ah ay ku matalaan riwaayadahooda si ay ugu soo jiitaan shacabkooda, dadkooda iyo taageerayaashooda intaba. Taas marka laga soo gudbo, maalintii ee shalay toole ahayd waxa ay u baxeen inay soo matalaan qeybtii shanaad, siday iyagu sheegeen qeybo ka tirsan kooxdu inay soo matalaan riwaayadahoodii imtixaanaha ahaa ee alaabo soo matali jireen oo looga bartay ee ku madadaaliyaan shacabkooda iyo dhammaan faamiliyadooda, saxaabtooda inta taageerta iyaga. Kooxda Masaalaxo waxa ay caan ku yihiin in ay mar walba qaataan qoryo, weliba qoryahaas oo ay u badan yihiin baaskoolad iyo qoriga loo yaqaano AKBM ama AK-47. Waa tahay. Haddaba inta marka laga soo gudbo, gabadhii maxay heetay Cayriso loo yaqaanay ee maalintii koowaad ugu talagashay ee shalay toola ahayd in ay kasoo muuqato kooxda riwaayadii ay wadeen ee taxana ahayd ee Part 5. Haddaba waxa ay noo sheegeen, weliba uu sheegay walaalkeena Asad Diyaabi oo ah maxay ahayd xudunta kooxda oo codkiisa aada xagga hore aada kusoo maqasheen, in aanay xabaddu ugu dhicin si ula kaca ee aan ugu dhacday si maaragtay qadar Rabbi uun ahayd, oo iyaga oo gaadhi saaran uu wiil isdhahay tijaabi xabadda. Markuu tijaabiyey xabadda hore way u shaqeyn weyday, uu dhirbaaxay, dhirbaaxadii xabadiina ay israaceen. Haddaba geeridan waa geeri aada iyo aada u naxdin badan. Gabadhana ay saa ugu dhacday xabaddu, dhirbaaxidu dhirbaaxay oo wiilka gaariga waday, iyada iyo Asad Diyaabi iyo gabadha kale ee ku matasha ciidanka, walow magaceeda hadda iga maqan yahayna, ay gadaal saarnaayeen. Gabadha sida la sheegay waxaa ahayd ciidan, waxayna ku jirtay xero, waxayna ku wada jireen gabadhan kale ee kooxda matasha ee riwaayadaha ee qoriga iyo baaskoolada badanka qaadatay iyo dareyskeeda iyada oo ku gaadhan. Gabadhaas ayaa ay soo raacday si ay riwaayadan balqeyb ugala soo noqoto gabadha saaxiibteeda ahayd ee kooxda kuwada gruubka ku wada jireen ciidanka booliska, ciidanka adu boolis iyo military wuxuu ahaa ma garanay, military baan u malaynayaa. Waa tahay. Haddaba run ahaantii waxaan uga digaynaa dhammaan youtuberada, jilayaasha, dhammaan dadka bahda saxaafadda, dhammaan inta ku xidhan maxay heetay social media, ama ha soo geliyaan riwaayado ama ha soo geliyaan wax kastaaba, in ay ka taxadiraan wax walba oo ay sameynayaan, maadaama ay tahay intani mucjiso ama amar deerbi oo ku dhacday iyo maaragtay waxyaabo maaragtay aynu maaragtay baraha bulshada aynaan hore ugu maqal.
Dad riwaayad matalaya oo haddana xabadi ku qaraxday. Haddaba Bollywood, Hollywood iyo dhammaan inta matala ma qaataan haaba aaladaha qarxa ama xabadaha rasmiga ah ee loogu talagalay inaa cadowga ama dhibaatooyinka maaragta markay soo wajahaan dadka lagaga hortago. Waxa ay qaataan waxyaabo yaryar oo tusaale ah oo laga soo matalay, sida qoriga oo kale oo lasoo sameeyey. Haddaba dhammaan waxaan ku boorinayaa shacabka, maxay haytay, dadkooda wax usoo matalaysaan. Sorry, jawiga aad baa yuu iga qasan yahay, waana arrin laga naxo oo laga murugoodo. Ka ani ahaan aada iyo aad baan uga naxay, maadaama la nahay bahda youtuberada ama dadka riwaayadaha iyo waxyaabaha aada iyo aadka u faraha badan sameeyaan. Waa tahay, haddaba waxba yaynaan kusii dheeraan ama yaynaan kusii taagaalina inta mawduucan iyo mawduucyo kale lamida aynu iskugu iman doono. Ilaahay ma kaso inagoo isku nimaadno tacsi ama geeri, farxad iyo reereer ayaan idin rajeynayaan. Idin ahaantiinba aada iyo aad ma mahadsantihiin. Ha laga taxadiro run ahaantii waxyaabaha aada iyo aadka u xunxun ee maaragtay dhibaatooyinka halista ka iman karaan. Hadda sa ahaada ama uga jeedaan, gabadha ayaa madaxa waxay kaga haysay qori AK ah ee wiilkaas ee riwaayadda ku matalayeen. Inkastoo lasoo tijaabiyo, inkastoo lasoo eego, inkastoo si walba loosoo taxadiro, qadar Rabbi cidna ma baajin karto. Haddaba asxaabteeda qaaliga, inta muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo aada iyo aada u fara badan iskugu iman doono, waxaan iskaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.